Madaxweyne, ku soo dhowow cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, halkan aan joogno waa magaalada Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay magaalada Ceerigaabo u joogtaa ee xarunta gobolka Sanaag 30 kilomitir. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo muddooyinkii u dambeysay safarro shaqo ku marayey deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee gobolka Sanaag. Dadweyne aad u tiro badan oo sita calanka maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena sita sawirro uu ku xardhan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ayaa si weyn ugaga hor yimi madaxweynaha duleedka magaalada Fiqifuliye, iyagoona si diiran halkaas ugu soo dhoweeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka deegaanka ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Dhammaan marti sharaftii meesha ka hadashay oo ugu horreeyey Garad Cabdilaahi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ayaa si diran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socota maamulka SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in markii ugu horreysay maamulka SSC Khaatumo uu soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Kanoo ah degmadii Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, madaxweyne, waxa kugu soo dhoweynaya oo jooga ee gobolkii Sanaag oo isku dhan oo oodihiisii wata oo meel kasta isaga yimi. Waxay ka yimaadeen Damalla Xagarre, waxay ka yimaadeen Xingalool, waxay ka yimaadeen Sibaayo, waxay ka yimaadeen Shimbiraale, Biyo Guduud, Jiidali, Ceeri Gaabo, Yubbe, Masagan, Dibqarax, Ardaa, meesha la yidhahdo Booda Cadde, Ceelbuh iyo dhammaan intaa iyo in aanan xusin oo dhan dadkaa waa isaga yimaadeen si ay kuu soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaa farxad inoo ah maanta in badan waan ogahay oo layna hawlgeliyey ama wax laynaga sheeg sheegay ama la yidhi suuragal ma aha in madaxweyne ku-xigeenkii oo ah kusimaha madaxweynuhu uu maanta joogo ee gobolkii Sanaag, caasimadiisa ku meelgaadhka ahayd ee Fiqifuliye. Waxay noo tahay farxad. Waxaa farxad aniga gaar ii ah, 4 bilood ka hor baan waxaan imi halkan. Waxaan ballan qaaday inaan dawladda gaadhsiinayo, sankana kaga helinayo weliba, inay u soo magacowdo gobolka Sanaag.
Kani waa caasimaddii kumeelgaadhka ahayd ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada weftiyey. Madaxweyne, ku soo dhowaad dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SS iyo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhoweeyo ka khudbadayn doontaa hadhowna. Faa'iido weyn bay mar labaad noo tahay caasimadda kumeelgaadhka ee degmada Fiqifuliye oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka deriska. Mar labaad idinna ku soo dhowaada weftiyey.
Xalay 11-kii habeennimo waxaan joogay Boosaaso. Taliyo Maxamed Cawiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaarado la socda baa imaanaya. Wallaahi bilaahi waa mahadsantihin. Wallaahi inaan been sheegayna, Shimbiraale yacni gaadhigii aan wato baan kaga imi, gaadhi kalaan soo qabsada.
Oo idin heella yihiin sida aad u aragtaan dhammaan gobolka Sanaag oo isku duuban, tuulooyinka, degmooyinka, dhammaan gobolkii oo maanta wada taagan degmada Fiqifuliye, oo halkaas ay idinku casuumayaan, isugu yimaadeen si ay idin soo dhoweeyaan oo uga qayb qaataan soo dhoweyntiinna. Dhammaan shacabka u heellan una oomanaa sugaya inay maamulkooda ku soo dhowaada baannu idin leenahay.
Waxaynu rabnaa inaynu barteedii ka sii wadno oo aynu garbaha isqabsanno. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, inta dhimanna waynu gaari doonaa insha Allah.
Gabagabadii, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, sida diran ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu sheegay in dhowaana ay tegi doonaan dhammaan deegaanada kale ee ku tirsan gobolka Sanaag, iyadoona ay qayb ka tahay maamul daadejinta uu maamulku sameynaya muddooyinka u dambeysay, ayna qayb ka ahay safarka madaxweyne ku-xigeenku ku marayey deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag.
Uga mahad celiyo intii soo abaabushay ee ka soo shaqaysay, hadday tahay maamulka gobolka, ka degmada, qurba joogta, dhallinyarada, haweenka.
Runtii munaasabad qiimo badan bay ii tahay. Ma qiyaasi karayo shucuurtayda, waayo waa markii igu horraysay noloshayda een cagaha soo dhigay Sanaag. Runtii gobolka Sanaag waa gobol muhiimad gaara leh, istaraatiijiyad gaara u leh guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo. Waa gobol aan isleeyahay mustaqbalka caasimadda dalka ummadda Soomaaliyeed buu noqon doonaa. Waa gobol khayraad badan, waa gobol jawi wacan, waa gobol Ilaahay qurux iyo ku manaystay iyo dad aad u wanaagsan. Sidaa darteed maamulka SSC Khaatumo wuxuu Sanaag u hayaa muhiimadda koowaad.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag.